Qaar ka mid a dadka dega deegaanka Siinka ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyay go-aankii maxkamadda sare ee lagu soo afjarayay muranka dhinaca dhulka. Sidoo warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga ah Cabdirisaaq Aadan Qoslaaye.
Xilli maalmihii u dambeeyey ay deegaanka Siinka Dheer ee duleedka Muqdisho ka taagnayd murano la xiriiray isqaqabsiga dhinaca dhulalka, ayaa maxkamadda sare ee dalka waxay ku guulaysatay in ay soo afjarto muranadaasi. Dhulkan laysku qabsaday ayaa cabirkiisu waxa uu dhan yahay ilaa iyo 3 kilomitir oo isku weer ah, waxaana ay maxkamaddu u xukmisay milkiyadda dhulkaasi Cilmi Maxamed Baalle oo soo bandhigay dukumenti caddaynaya lahaanshaha dhulkaasi.
Maxkamadda sare oo dalka warqaddii dhulka ay ku xukuntay, markii ay dhulka xukuntay maxkamadda sare, waxay qaateen dadkaasoo ku mudacahaya gooflayaal, waxay qaateen dibu eegis. Dibu eegista markay qaateen, xukunkii u dambeeyey oo ku xukumay garsooraha maxkamadda sare waa taas. Taasuna warqaddii fulinta maxkamadda ay soo amartay iyaduna wataa. Waxa weeye taliska sare oo boliiska Jenaraal Xaamud oo warqadda uu ku amray dhulka in la jejebiyo waa taas iyaduna.
Cilmi Baalle ayaa ugu dambayntii waxa uu u mahad celiyey maxkamadda sare ee dalka, ciidanka booliska iyo maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo gacan ka geystay suurtagalnimada lahaanshaha dhulkiisa.
Haa, waxaa noogu yimid meesha shaqada shalay maahane daraad guddoomiyihii Kaxda iyo ciidankii ammaanka, ciidankiisa ammaanka oo la socda iyo saraakiishii meeshay noogu yimaadeen. Markay arkeen dukumentiga iyo waxa aan tusnay, aad bay noogu mahad celiyeen, waana la shaqeeyeen, waana la shaqeynaa bay yidhahdeen.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.